Agaasimaha cisbitaalka magaalada Caynaba, Cawil Faarax Jaamac, oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, ayaa waxa uu si weyn uga xog warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobnayd ee uu agaasimaha cisbitaalka ahaa. Sidoo kale agaasima Doctor Cawil Faarax Jaamac waxa uu si mugle u faahfaahiyey guulaha cisbitaalku gaadhay muddooyinkii u dambeeyey iyo weliba adeegyada kala duwan ee shacabka ay u qabtaan. Waana kan agaasima Doctor Cawil Faarax Jaamac oo arrimahaasi ka hadlaya.
Muhiimadduna waxa weeye in la wada shaqeeyo si muhiimaddeena guud oo ah hosbitaalkaas, hosbitaalka Caynaba, inuu noqdo hosbitaal ka maarmi karaa in Burco loogu dadka looga qaado maalin walba ambalaaskaas ay sii socoto. Runtii hiigsigeenna fogi waa kaa iyo himiladeenna, taasaan u baahana insha Allahu tacaala dadka gobolka joogo dhanna inaan uga faa'iidaysto fursaddan inay qof walba dee nala shaqeeyaan oo wax ku soo darsadaan hosbitaalka, hadday yihiin dadka ganacsatada, hadday yihiin dadka caqliga u saaxiibka leh. Dadkaasoo dhan aad iyo aad waxaan u leenahay dee hawshaa aan wada gallo haddii Ilaahay laahdo. Haddaan in yar uga faa'iidaysto fursaddan waxqabadkii hosbitaalka labadaa bilood ee ugu dambeysay, horta waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan kusoo kordhinay waxa weeye qaybtan departmentiga loo yaqaano maternityga oo dhalista iyo dumarka ah. Hore cusbitaalku mu lahayn. Waxaan usoo qabanay computer baan usoo iibinay ultrasound. Qaybtaasoo xidhnaan jirto aan furnayn labadii bilood ee ugu dambeysay, dumarka ku dhalay Ilaahay ku kala keenay waxay haayeen ilaa 45 dumar ah, taasoo wixii ka horreysay aan cidba iman jirin. Waxaa dhacday oo kale ilaa 7 ilaa 8 iyaguna dumaroo dadkii ku dhaca waxa loo yaqaano miscarriage ama ilmuhu ka soo qubtay inaan kusoo xaadhnay, taasoo aan hore lagu soo xaadhi jirin, de iyagoo dhiigbaxaya loo diri jiray Burco ama ha kusii gaadhaan daamiyaan naftaba ku gaadhne. Marka hiigsiga fog waxaan u baahan oo kale qaybtaa qalliinka dumarka oo kale inaan soo kordhino haddii Ilaahay laahdo, X-rayda kicino.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.